Waxaan u qaatay inaan dhintay oo jinaasadaydii jirkayga la maydhayo. Inta kale waxaa kale cajiiba, anugu markii aan komada ka soo baxay, caadiga usoo fadhiistay, baan meydkaygii iyo naxashkaygii iyo kafantayda lagu duuduubay iyo qabrigayba ay tuseen oo halkan ku jirta. Aniga baa bal adigu weligaa ma aragtay qof la tusay meydkiisii?
Qaar ka mida riyooyinka iyo bini'aadamku arkaan waxaa ku jirta cibro qaadasho, weliba kuma sii jirto marka uu qofka ku riyoodo riyada soo socota.
Dhakhtarkii baa la geeyey. Waxaan haddana in yar baraarugay iyadoo naaga cadcade oo dhar cadsita ee ag taagan yihin. Cabdixaafid, waxaan u qaatay inaan dhintay. Markaasay yidhahdeen waa lagu maydhaya.
Shakhsiga ay warbixintan taaban doonto waa Faarax Murtiile oo ah fannaan weyn iyo abwaan oo ay aad u wada yaqaanaan dhammaan Soomaalida, waxaana uu mar dhow ku sigtay inuu dhinto kadib markii uu shil gaari galay, maadaama aysan gelin qadartiisa. Waxa uu hadda ka soo kabanayaa dhaawacii ka soo gaaray shilkii gaari uu galay. Riyo xanuun badan ayuuna arkay kadib markii uu shilka galay. Waa wakhtigii uusan soo baraarugin amaba uusan mir soo yeelan.
Waxaan u qaatay inaan dhintay oo jinaasadaydii jirkayga la maydhayo. Inta kale waxaa kale cajiiba, anugu markii aan komada ka soo baxay, caadiga usoo fadhiistay, baan meydkaygii iyo naxashkaygii iyo kafantayda lagu duuduubay iyo qabrigayba ay tuseen oo halkan ku jirta. Aniga baa bal adigu weligaa ma aragtay qof la tusay meydkiisii?
Haddii aad doonayso inaad wax badan ka ogaato riyada argagaxa leh ee la tusiye Faarax Murtiile, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto si aan u dareenno muhiimaddu ay warbixintan leedahay, una share garay asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga.
Waxaan u qaatay inaan dhintay oo jinaasadaydii jirkayga la maydhayo. Inta kale waxaa kale cajiiba, anugu markii aan komada ka soo baxay, caadiga usoo fadhiistay, baan meydkaygii iyo naxashkaygii iyo kafantayda lagu duuduubay iyo qabrigayba ay tuseen oo halkan ku jirta. Aniga baa bal adigu weligaa ma aragtay qof la tusay meydkiisii?
Tani waa qisada naxdinta leh ee ka samaysan cibriqaadashada ee uu la kulmay Faarax Murtiile oo ah heesaa iyo abwaan Soomaaliyeed, kaasi oo mar dhoweyd ka sheekeeyey riyadii uu arkay wakhtigii uu shilka galay iyo wakhtigii uu isbitaalka joogayba, taas uu ku tilmaamay ilaa iyo weli inuu ka hurdilaayahay.
Dabeetana intan bay wax iga saareen xaggan, qaarka sariya, qaarka dambe iga maydhmaydheen. Dabeetana waxaan is waad dhimatay miyaa kuwa yaa. Dabeetana markii English bay gula hadlay ayuu oran, marka English arsan ku no, aakhira English laguma hadlay, Carabi baa lagu hadlaya.
Faarax Murtiile sida uu sheegay waxa uu rumaystay inuu dhintay oo uu joogo aakhiro, isagoo la yaaban halka uu joogo, cidda la hadlaysa. Waxaana hadalka la yaab kale ee riyadiisa ku jira uu ahaa in markii la seexiyey sariirta isbitaalka uu malaynayay inuusanba adduunyada joogin, laakiin uu la yaabay in luqadda Ingiliishka lagula hadlayo. Waxaana uu markaa iska dhaadhiciyey in aakhiro aan Ingiriiska lagu hadlin oo Carabi lagu hadlo, sida uu isaguba sheegay.
Cabdixaafid, waxaan u qaatay inaan dhintay. Markaasay yidhahdeen waa lagu maydhaya. Markaasaan diiday ku no, mase no, waa qasab. Waxaan u qaatay inaan dhintay oo jinaasadaydii jirkayga la maydhayo. Intan bay wax iga saareen xaggan, qaarka sariya, qaarka dambe iga maydhmaydheen. Dabeetana waxaan is waad dhimatay miyaa kuwa yaa. Dabeetana markii English bay gula hadlay ayuu oran, marka English arsan ku no, aakhira English laguma hadlay, Carabi baa lagu hadlaya.
Isagoo hadalkiisa sii wato oo weliba qiiraysan ayuu sii cabiray qisadan, inkastoo uusan go'aamin in fanka uu iska dayn doono iyo in kale.
Waan macalugaan ka xidhna si aan qoorto aanay wax u noqon. Xaggan waxbaa igaga jira, xaggana waxbay boosh baa igaga jira, xaggana bahal baa igaga jira. Waxay la socotay bahashii sariirtii. Basan ku haa qodha iyo xeday waa aakhiro, waayo waa tali sariiraa socda aakhiro. Dabeetana meel MAR la yidhaahdo marka dambaan ogaaday, aan hore u arag, waayo hore waxaan u arki jiray maxaa la x-rayda caadiga maarta ee raajida caadigan aqaani, ee bahashan qabriga u eg weligay ma aragtay. Qabriga bay geliyeen, MAR ayay geliyeen.
Qisadan waa mid cabsi ku abuuri karta qof kasta oo xaaladaasi la kulma. Sidoo kale waxaa xaqiiqo ah in dadka uu Alla jecel yahay uu tusiyo riyooyinkan oo kale si ay fursad uga helaan inay ka laabtaan haddii ay ku jiraan waddo qaldan oo aan aakhiradooda u wanaagsanayn. Adiga hadda muuqaalka daawanaya, maxaad kula talin lahayd fanaanka cajiibka ah ee bartamihii sanadkan ku sigtay inuu shil gaari ku dhinto, balse haddii uu ka badbaaday Allana uu tusiyey riyadan warwarka leh, sooma mudna inuu ku cibro qaato? Commentigaaga inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga, adigoo muuqaalka like saaraya una share garaynaya asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga. Magaciigu waa Shaafici Maxamuud Nur Shaafino.